Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kasta aad joogtiin. Waa anigoo Siciida ah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Haddaad igu cusub tahay channelka, subscribe, like, share ii saar. Soo dhawaada. Cawada waxaan sameyn rabaa salad iyo sidoo kaleeto oo tuna fish aan ku sameynayo iyo sidoo kaleeto chicken wings ee chickenka wingskiisa. Marka soo dhawaada asxaabay. Waxaan ku bilaabay, maasha Allah, saa ii jeedinba, basal ayaan soo jarjaray. Waxaan kaloo hadda jarjarayana waxaa waaye barbarooniga kan oo yellowga ah, maasha Allah. Alaabtan asxaabey cunto fuula waaye. Markaa haddii aad rabtid cuntadaada nutritionkaaga oo dhammaystiran inaad samaysato, aadan rabin baasti bariis inaadan cuninin, maasha Allah, alaabtan way ku anfacaysaa, samayso. Daawasho wacanna. Marka asxaabey, hadda waxaan jarjarayaa waa yaanyo, maasha Allah. Yaanyaan jarjaray iyo barbaroonigii iyo basashii halkaas ayaan ku shubtay. Haddana waxaan jarjarayaa cambe iyo avocado iyo salar. Salarkii haddaan jarjarayaa, maasha Allah, saa ii jeediinba salarkaan soo dhaqaayay. Marka maasha Allah, ilmahayga xagga kale ku ciyaaraya, aniga maxaa waaye, aniga dhan haba geesaha fiirfiirinaya. Anaa waa isla yaabaa kaamarada markaa iska arkay. Saa ujeediinba asxaabay, tuna fishka gasacadaysan ayaan ku gambiyey. Salmonka wuu ii yaalaa, laakiin waa ka gaari waaye, shaqaan kasoo baxay bay ahayd. Saa ujeediina ranch ayaan ku darayaa. Marka afaarahan inaba caadi ma ahan, saas kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Afukaadhadii, cambihii, salarkii, ansalaatadii, barbaroonigii, yaanyadii, wixii dhan markii laisku qasay, maasha Allah, saasa kusoo baxeen. Waa isku dhex walaaqaya iyadoo dhan. Kadibna waxaan sameynayaa frinjeerka ayaan gelinayaa, laakiin aniga shaqan kasoo baxay ahayd, galabta ii ahayd, marka qadadeydii bayba ahaydba. Ansalaatadana noocaasa isticmaalaa oo sidaa u taalo, noocaas aaday u fiican tahay, maasha Allah, waayo dhaqso ma halowdo, waana organic. Basbaasna waa ku daray asxaaba, iniima sheeginin. Marka haddana waxaan diyaarinaya chicken wingska, ilmaha u diyaarinaya. Chicken wings waxaa waaye chickenka ama digaaga qaybtiisa yaryarka, feeraha, feera miyaa ma garanayo, feeraha waaye adi lugaha ma aha, laakiin waa feeraha meesha qaybta yaryarka eh. Marka saa ujeediinba, halkaas waxaan kusoo diyaarsaday xawaajiyaashii, cusbaan ku daray, xawaaji keeriyaa ku daray, maasha Allah, filfilaa ku daray. Kadibna waxaa rabaa inaan cabaar dhigo. Marka inaa marka hore biyo ku karisa waaye chickenka, hadduu chicken aada u xoog badan yahay oo chicken kan waaweyn yahay, laakiin kan chickenka qaybta babyga ama mid yar buu ahaa, aada u dhayle u yahay, marka isagaaba aada u jilicsan. Marka ma rabin inaan dabka saaro. Marka saa ujeediinba, xawaajiyaashaa marinaya asxaabay. Kadibna insha Allah waa dhigaya adig 30 minute, kadibna waa fry garayn doonaa. Hoosa aniga mostly ku dubtaa, laakiin hadda waa shiilayaa maanta. Shiilimaadkaasay naga qabatay. Saa ujeediinba, maasha Allah, chickenka marka saan u yaryar wuu ka macaan yahay chickenka waaweynka oo doorada waaweyn laga soo qalo. Marka kan yaryariiska wuu macaan yahay, ilmahana way jecel yihiin. Marka asxaabi, markaan sameynaya ahayd waa hurdaysanahay, habeenay ii tahay. Marka fiidiyowga dhan waa isdadaba mariyey sida qaabka u duubay, but anyway, igu qaata insha Allah, waa la iska wareysarsan yahay Maraykanka. Asxaabay, maasha Allah, cawada routinkeenii, cuntadeenii saasay ahayd, galabtay ahayd. Marka maasha Allah, chickenkan haddaa air fryer haysatidna waa ku sameysan kartaa, haddii kalena waa kaasaa. Gabadhii halkan koob shaaxa iyo jeeg baan isla soo kor fariistay. Guriga kiridiisaa raba inaan iska bixiyo. Reer Mudug iyo shaax cab waxaa waaye waa la isku daayay asxaabi. Habeen barkiiaan shaah cabaayaa, meeshaana jeegayga iska sii qoran doonaa. Walaalaha qaaliga, waxaan ka codsanayaa insha Allah subscribe, like, share ii saara. Islaanta waxaa waaye meeshaan ay rabtaa guri kiradiisa inay iska bixiso, kadibna waa kasii dhici rabaa. Marka intaasaan ila qaybsanayay. Waa mahadsantihiin dadkii hore iila joogay. Waxaan leeyahay dadka igu soo biiri doona, welcome to my channel. Channelka igu soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan ina leeyahay de habeen wanaagsan. Gabadhi waa kana hadda. Reer Mudug waxaan nahay, waxaa waaye wax kasta annaga waa daadinay. Markaasaa qalinkaasa la taaganaya, waxaa qorayaa yaa meel meeshaana mugdi aan layr yariiso, layrkaas qur-aanna waa laga shidaa. Waxaa waaye meel mugdi ahaan fadhiyaa. Marka meeshaan rabaa inaan jeegayga iska qorto. Waa in salaamaya asxaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.